Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba markasta mar walba aad joogtaanba. Marka labaad, waxaan doonayay inaan halkan arrin aad iyo aad u naxdin leh oo aan ilaa shalay toole baraha bulshada ku arkayey, ee hooyada Soomaaliyeed ee lixdii caruura laga qaatay ee waddanka Denmark degan ee la yiraahdo Roode Cawil. Runtii aad iyo aad baan arrinteeda aan uga naxay. Waxa weyan waa hooyo Soomaaliyeed oo u baahan inaynu u kacno, aynu gurmano, inaynu mataqaanaa af iyo adin iyo ficil intaba inaynu mataqaanaa isku garab taagno oo aynu ku caawino. Hooyo walba Soomaaliyeed waa dareemaysaa yacnii dhibka maanta hooyada ku durjifa oo ay dareensan tahay oo ay mataqaanaaye ay marayso. Hooyo walba ilmo dhashayna xanuunka haya way dareemi kartaa runtii. Marka waxaan aan doonayaa hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba ay joogaanba inay hooyada u kacaan, hadday mataqaanaaye dhinaca jeebka ku caawinayaan iyo ficil iyo. Marka hooyo walba Soomaaliyeed waa dareensan tahay dhibka hooyada Soomaaliyeed ay marayso. Waado ubadkaaga lagugu soo weeraray oo weliba la yiri wadankiibaa lagaa musaafirinaya, lagaa kaxaynaya, waa si aanay jaanis ugu helin caruurteedii inay la hadasho, inay caruurteedii aragto, inay caruurteedii la xidhiidho. Si walba loola dagaalamo la doonayo caruurteedii in distance loo sameeyo, caruurteedii laga musaafiriyo, oo mid aada iyo aada u qiiro badan. Mid baynu samayn karnaa, waxaynu samayn karnaa waxaweyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, fadlan aan fadlan aan fadlan, inay waddanka Denmark warqad usoo qorto oo ay leedahay warqadaas hooyada iyada oo kaliya lama soo musaafirin karo, lamana soo kaxayn kara ee hooyada iyo caruurteeda ayaan u wada baahannahay hadda aad soo musaafirinaysaan, oo aanay ahayn inta hooyadii ay u dacwooto dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada laftigeedu ay warqado usoo qorto waddanka Denmark, ilaa waa dowladan oo quwad leh oo awood leh oo mataqaanaa respectkeeda iyo ixtiraamkeeda mudane, ay tiraado hooyadan ubadkeeda wax looga kaxaystay, reasonka inay mataqaanaa dee soo bandhigaan, ay soo caddeeyaan. Waayo ubad la yidhi caruurta yaryar ayaa hooyada dacweysay. Caruurta yaryar marka hooyadu dacweysay, caruurtii wax iskuul ahoo soo gudbiyo, report kasoo gudbiya ma jiro. Dhakhtar cadaymo ku hayo oo caruurtii jirkooda in nabara lagu arkay ama ay dishay ku cadaynaya ma jirto. Laakiin waxa kaliya ay ku eedeynaya waxa weeyaan waa caruurtaa tidhi hooyadayaana disha ayay kaliya ku eedeynayaan. Ha kuba eedeeyaane, ilaa wax kale oo proof haddaanay haysanin, ama aanay caruurtii nabaro ku oolin, ama aanay caruurtii iskuulkii soo dacwoonin, ama aan dhakhtarkii dacwad laga soo gudbinin, nabarada mataqaanaaye caruurta ku dhaco oo kale oo sawiro laga qaado la yidhi caruurta nabara hooyada ku dhufato lagu dacwoonaya aanay meeshiiba jirinin, haddana waa lagu xidhaya waana lagu musaafirinayaa ayaanba meesha qabaninba runtii. Waayo qofka marka caddayn lagu hayo ee lagu hayo qofka nabar uu geystay ama uu ilmihii u geystay ayaa qofka la xidhaa. Laakiin qofkan waxuba geysaninoo odhah ilmo yiri uu yidhi ayaan kugu xidhaynaa oo aan mataqaanaa looga qiiroodo oo laga naxo oo mataqaanaaye lagu awood sheeganayo, waa awood sheegasho lagu awood sheeganayo, lagu leeyahay adigu waxba matiida, annaga wax ah, waddankayga waad noogu timisaan doonana waan kaa yeelaynaa. Marka awood sheegashadaas de waxa kasoo jawaabi kara oo yacni la barbar dhigan kara waxa weeyaan dowladdii Soomaaliyeed inay mataqaanaa kasoo jawaabto, ilaa hooyadan la haysta waa hooyo Soomaaliyeed, ubadkeen lala wareegayaan waa ubad Soomaaliyeed, iyagaana ka mas-uula. Dowladdii Soomaaliyeed waa inay kasoo jawaabto oo ay warqadu usoo qorto oo meesha lagu arko dhaqdhaqaaqeed, waayo dadkan ayadaa ka mas-uula. Dadkan waa ummad Soomaaliyeed, gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ee maanta sharaftiina waxa ay ku xidhan tahay hooyadaas Soomaaliyeed la sicinayo ee wax caddayna aan loo haynin, ee aan ubadkeeda waxba u geysanin, ee layska qabtay lagu leeyahay because of annaga iyo odhah ilmo yaryari ayaanu intaasoo dhan kugu marinayna oo silaca. Inaad kasoo jawaabtaan baan aada iyo aada u jecla. Ee kasoo jawaabi karaa kiiska waxa weeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay warqad usoo qorto oo usoo jawaabto dowladda Denmark, lana soo xidhiidho, iskuna daydo inay hooyada lixdii carruur haysata ee dhibaataysan inay mataqaanaa isgarab taagto oo ay caawiso. Soomaalinimada balmaruna ha shaqayso. Maxay tahay, dadka ha dareemaan, hooyooyinka Soomaaliya ha dareemaan bal hadda inay dowlad leeyihiin iyo mataqaanaa dad ka dambeeya inay leeyihiin. Yay un dareemin dadku mar walba inay dad keligood meel taagan ay yihiinoo mataqaanaa cid gurmata iyo cid caawisatoona aanay haysanin, cidlo dhexe mar walba dad fadhiya iyo dareemine. Waxaan idin leenahay mar kaliya bal hadda waxaan idinka baryaynaa fadlan inaad bal hooyada muujisaan, inaa isgarab taagtaan oo aa mataqaanaa ku caawisaan, oo weliba aanu idin aragno adinkoo hooyadii kasoo hadlaya, kasoo jawaabaya oo usoo hadlaya, oo aanu runtii idin aragno ayaan aad iyo aada u jecelnahay. Soomaaliyeedna waxaa la siman oo mataqaanaa maanta ay doonayaan inay ku muujiyaan codkooda iyo muruqoodaba, inay ku muujiyaan hooyada Soomaaliyeed sidii ay u caawin lahaayeen. Hooyada haddii lawyer loo qabanayo oo GoFund loo sameeyey oo la doonayo in lacag loo ururiyo lawyerkeeda lagu bixiyo.
Haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba waa inay ka qayb qaataan GoFundMe-ka hooyada lagu caawinayo. Waa inay muujisaan hooyanimada, waa inay muujisaan Soomaalinimada, waa inay isu damqataan. Hooyooyinka Soomaaliyeed baan si gaara ula hadlaya. Meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba waa inay isu damqataan, waa inay gabadha u damqataan oo isgarab taagtaan dhammaantiinba. Meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba, hooyada loo xoog sheegtay ee ubadkeedii yacni dariiqa cad laga mariyado, wax allaalay waxay ku samaysay aan jirin, ilmo yaroo hadlay oo yiri hooyadii baana dishay, oo aan nabar lahayn oo waxba lahayn oo aan dhakhtar soo caddayn iska qaatay. Horta runtii waa gardarra caddaana. Marka waxaan leeyahay midna, waxaan leeyahay Roodo, Roday walaal, waa lagu soo ducaynaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku garab taagan. Wax alaalay wax ku helayaa ma jirto. Ubadkaagana insha Allah meelaad ugu dhowdahay waad ka helaysaa, waana lagu soo celinayaa insha Allah haddii la helo, gacantaada dib soo gelayaan baan leeyahay. Hooyooyinka Soomaalida o dhan waxaan leeyahay, be careful ubadka yaryar ee qurbaha loo soo gashayna ee qurbaha ku haysataan. Yacni you never know waxay odhan doonaan iyo waxay ka hadli doonaan, ma ogin. Haddaynu hooyooyin Soomaaliyeed nahay, mataqaanaayo, yacni dhibaatooyin fara badan baa inagu furan, ee hoog fara badan baa inagu furan, gacantaynu taagaynay iyo waxaanu samaynayna ma ogin. Yacni waa inaynu be careful, waa inaynu noqonaa, waa inaynu yacni aad iyo aad u taxatirnaa, una soo duceeye. Ducadu waa very important, inaa usoo ducaysaan hooyada Soomaaliyeed in mataqaanaa Ilaahayadana qalbigeeda uu de qalbi degan uga dhigo. Waa werwareysaa, waa hooyo jeel ku jirta, ubadkeeda laga qaatay, kolley waan garan karnaa. Markaa usoo duceeyay runtii dhammaantiinba markasta iyo marwalba aad joogtaan.
Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wugodan shadhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la.